24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaaraad leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya o dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaatibay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsadeen iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynayo dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynehan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynuhu maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga togtoogin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofii coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynuhu nafasax, annaga doorashada annadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninka diidana waa la qabanayaa, ninka diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dada loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihi marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa, waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suugay male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay, oon ku soo dadaalaynay, oon ku soo dhimanaynay, inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo aan intaas aan u taagnaynan celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Looye Cadde iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xooga ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u joogay? Hebel kaale, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowda Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeenii maalin wax lagu dulminayo, Dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waay.